Baba.
Ababa weligeed ma soo degay alaabta Ethiopia le waa.
Maraykanaa joogtaa.
Ah, Minneapolis adaa ku taala. Ah, dadkaa way naxaya abu, maxaa ugu sheegtay inaa Maraykan joogo?
Wallahi de.
Maxaa ugu sheegtay?
Surprise ahaa do.
Markaasaa reer Minneapolis waa soo degay, waa ujeediin. Noo shida.
Taas le.
Nabadgelyo, nabadiino.
Sharmaarke Cabdinaasir ee loo garan ogyahay Sharma Boy ayaa maanta ka degay dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan garoonka magaaladaasi Minnesota. Sharma Boy ayaa run ahaantii sheegay in guud ahaan qaaradii Afrika uu ku noolaa in muddo ah uu macsalaameeyey lahaanba. Waxa uu sheegay in halkaasi uu ku noolaan doono muuqaal oo soo duubay, halkaasna uu ku qaban doono show ballaaran oo aan loo kala harin. Sharmaarke Cabdulaahi Sharma Boy ayaa kasoo baxay Muqdisho dhowr sano ka hor, xilli uu noqday fanaanka ugu wanaagsan dhanka iyo raabka marka la eego. Waxa uu soo maray marxalado kala duwan oo hadba ku jiro social media iyo cilado kala duwan intaba. Waxa uu sheegay in haatan uu maraya xaaladda midii ugu wanaagsaneyd guud ahaan intii noloshiisa uu ku jiray. Sharma Boy oo doonayay inuu ku qabto magaaladaasi Nairobi, carigaasi dalka Kenya, show ay ka qaybgalayeen Xamdi Bilan iyo fanaaniin kaleeto oo kala duwan. Waxa uu sheegay in halkaasi uu ka baaqsaday dagaal kala dhexeeya ninka lagu magacaabo Daahir Calasow. Muuqaalkaasi ayaan idiinsoo gudbin doonaa awgeed oo cid walba ay ka dharagsan tahay daraaddeed in halkaasi uu u tegi waayay. Haatan dad badan ayaa lama filaan ku noqotay inuu guud ahaan qaaradii Afrika macsalaameeyey Sharma Boy oo ahaa mid ka mid ah raabiistayaasha ugu wanaagsan, alifayaashana ka mid ahaa. Waxaa lagu xasuustaa heeso badan oo ay ka mid yihiin heestii uu qaaday ardaydii Soomaaliyeed ee imtixaanka ku dhacday, islamarkaasna uu u wacay wasiirkii xilligaasi Goodax Barre. Heestaasi oo erayadeeda ka mid ahaayeen "Shahaadada macno ma leh, shaqayso" iyo "Jeebka ha loo buuxisho ciyaalka aan lacagta haysanin" iyo erayo kaleeto oo noqday kuwa famous ah oo guud ahaan dadku ay adeegsadaan heesihiisa. Waxaa idiinsoo gudbin doonaa muuqaalka dheer ee markii uu tagay cariga dalkaasi Mareykanka. Inta uusan tagin ka hor ayaa waxa uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya uu ku sugayay, asigoona kasoo kicintimay wadanka Zambia uu ku noolaa bilooyinkii u dambeeyay. Kolkii uu ka tagay Muqdisho uu ku noolaa magaaladaasi Garowe ee caasimada maamulkaasi Puntland. Waxa uu sheegay in Mareykanka inuu ku qaban doono show aan loo kala harin, islamarkaasna uu noqon doono mid ka mid ahaa showwadii ugu ballaarnaa ee ka dhaca guud ahaan dalkaasi, ayuu sheegay. Haddaba yaan waridi ku daalinini, aan idiinsoo gudbiya muuqaalka isla fanaankaasi ee Sharma Boy oo haatan ku sugan dalkaasi Mareykanka. Daawasho waxaan idin ahaantiinba waxaa idin leeyahay dadka halkan ka cusub guud ahaan in subscribe, like, share, comment ay ka bixiyaan si ay noola socdaan barnaamijyada aan had iyo jeer halkan idinku soo gudbina. Daawadayaasheen, asxaabteena sharafta leh, daawasho wacan muuqaalkaasi.
Baba.
Ababa weligeed ma soo degay alaabta Ethiopia le waa.
Maraykanaa joogtaa.
Ah, Minneapolis adaa ku taala. Ah, dadkaa way naxaya abu, maxaa ugu sheegtay inaa Maraykan joogo?
Wallahi de.
Maxaa ugu sheegtay?
Surprise ahaa do.
Markaasaa reer Minneapolis waa soo degay, waa ujeediin. Noo shida.
Taas le.
Nabadgelyo, nabadiino iyo
Adigu adiga adiga una haw, adigu adiga adiga una haw.
Nabadgelyo, nabadiino